Horta anugu wixii odayaashu ka hadleen inaan waqti ku dhumiyo ma rabo, laakiin waa ayidaad hadalkaygu. Marka qodobka koowaad, guddoomiyaha warkiisii ayaan waafaqsannahay marka koowaad. Marka labaad, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo hadda u fadhiya shirka, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in doorashadu ay dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, Dhuusamareeb tirina la tixgeliya haddii la yidhaah. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala barnaamijkii waxbarashada oo gobolka Banaadir ay ku seexatay wasiir Goodax iyo dadkii imtixaankaas qaaday, annagu haddaan nahay odayaasha kuma aanan qancin insha Allahu tacaala in naloogu celiyo ardadanadii. Ardadiinnu waa alkuliistayaalanka maqlaya odayaashe, nama qabato haddaan nahay dadka gobolka Banaadir degan, mana aqbali karna haddii laa yidhaah. Qodobka saddexaad, gabadhaas muslimadda oo Soomaaliyeed ee la kufsaday ee la farxumeeyey ee cadaalad dhibaatada ku dhacda waa inay cadaalad heshaa haddii laa yidhaah. Qodobkaasna waan ayidaynaa biidni Illahi alkariim. Qodobka ugu dambeeyo oon rabo inaan raggii hore ku waafaqo, guud ahaan Soomaaliya colaad iyo dhibaata ka jirto. Waxaan codsanaynaa colaadaha in la joojiyo meel kastay ka jiraan, hadday ka jiraan NFD iyo mataqaana Etoobiya qaybta uu ka hadlayay abwaanku, iyo hadday ka jiraan Somaliland iyo Sool. Waxaan codsanaynaa colaad wiilaa ku dhashay wiil, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, colaadahaas in la joojiyo insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Odayaasha warkoodana ha la dhagaysto oo ha la maqlo oo ha laga soo jawaabo. Power sharing karayaan lagu ciyaarine. Ra-iisul wasaarihii xaqaan u lahayna, ra-iisul wasaarihii waa in la helaa. Kolley muddada yaree gaaban madaxweynuhu baraarugaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.